Yidhi calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina iyaa maanta ma arkaysaa nabigeena uu yiri. Haddii sidaas darteed la oran lahaa kolkaas sunnihiisii waa inaan qabsanaa haddii la oran lahaana, wuxuu ku jawaabay khulafaa raashidiin horta waa iska caam, afartan kuma gooni aha. Tan kale wuxuu yidhi khulafaa raashidiin markaan ku raacayna sunnadooda waa inayna khilaafsanayn shareecada diinta qur-aanka iyo axaadiista. Haddii ay khilaafsan tahay kuma raacayno yidhi. Saasuu leeyahay. Hadalladaas oo kale walaalayaal ma aha dhiirinada ceenkaas oo kale ah oo ninkaas oo sheegay oo Sayidina Cumar ku leeyahay sharcigiibu khilaafsan kuma raacayno. Walaalayaal, taasi culammadu way diiday. Weliba waxaa la yidhi ninkaas Sancaani la yidhaahdo hadalkaas waxaa laga fahmaya inuu awoyaalkiisii shiicada ahaa inuu ku abtirsanayo oo tii oo weli ay wax kaga hareen isaga wax ku hareen. Maxaa yeelay iyagaa necbaa Sayidina Cumar iyo Sayidina Abibakar, iyagaa necbaan jiray. Inay taa u geysay baa laga yaaba hataa culamada yidhaahda. Kitaabkan laleeyahay Xiwaarun maca Almaalikiy oo fii raddi dalaalaatihi ah oo la qoray oo mawluudka oo Maaliki baa qoray kitaab mawliidka inuu shay toosan yahay iyo qoray. Adilo badan buu keenay, ilaa 20 ku dhawaad ah iyuu keenay. Kolkaasaa kitaabkana lagu radinaya Xiwaarun maca Almaalikiida. Wuxuu ku leeyahay seeba maadaama nabigeena uu yidhi wa kullu bidcatin dalaala, waa ayo ninka intuu doono imaam ha ahaado, intuu doono mujtahid ha ahaado, waa ayo ninka oran karaay bidca xasana jirta? See loo oran karaa maadaama nabigeena yidhi kulla bidcatin dalaala? Saasuu ku radinaya oo wuxuu ku leeyahay sidee loo oran karaya bidca kulligeed waa dalaala, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Isla markaas haddana waxaa la yaable markuu xoogaa sii socdo qaybinaya bidcadii, wuxuu leeyahay bidca dunyawiya iyo bidca diiniya wey. Kolkaasuu ku leeyahay bidca dunyawiya maqbuula wa bidca diiniyana madmuuma iyuu ku leeyahay. War waxa weeye kolka hor waxaa la yaable, war adugu yaa ku yidhi qaybi? Adiga qaybinta diiday. Yaa ku yidhi qaybi? Xaggeed u haysataa bidca dunyawiya iyo bidca diiniya? Yaad u haysataa? Xaggeed uga haysataa in sidaa loo qaybiyo? Tan kale bidca dunyawiya idil maqbuula ka dhigtay. Yaa yidhi bidca dunyawiya idil waa maqbuul? Waxyaalaha soo kordhaya oo adduunyada ku saabsan sharcigaa loo bandhigaya. Waxna waa xaaraam, waxna waa karaahiyo, waxna waa mubaax, waxna waa sunno, waxna waa waajib u noqona. Wixii laga maarman karo yaa loo bandhiga. Laakiin wax alle wixii dunyawi ah ku saabsan oo la gaaro oo taqadumaadkan waxyaalaha horumarka ah, waxyaalaha la gaaro idil yaa yidhi waa wada maqbuul? Wuxuu ku dhacay wixii isaga oo ka cararayo dadka oo ku qabsanaya wax kasii daran iyo kasii dhacay. Kolka bidcada waa la qaybiyey. Imaam Shaafici baa waa salafu saalix wey yuu ka mid yahay. Isagaa yidhi kitaabkii sida Bayhaqi oo ku warramayo wuxuu yidhi maa uxditha, wixii lasoo dariyey buu yidhi, laba u kala qaaday wax alle wixii lasoo dariyey. Wuxuu yidhi axaduhumaa maa yukhaalifu kitaaban ow sunnatan ow atharan ow ijmaacan. Wax kitaabka qur'aanka ama sunnaha nabiga ama raadkii dadkii hore ama ijmaaca khilaafsan, fa hada huwa albidcatu almadmuuma, bidcada madmuumada waa kaas. Wa ama maa uxditha walam yukhaalif kitaaban walaa sunnatan walaa atharan walaa ijmaacan fahuwa albidcatu almaxmuuda. Imaam Shaafici baa yidhi, waana salaf saalix. Hadduu Imaam Shaafici salaf saalix sidaa leeyahay, Sayidinaa Cumarna oo leeyahay nicmat albidca, salaf saalix baa anaga nagu filan. Bacdan dambe ee nimankan kale isu khilaafeen iska badhaaf. Waxaa la yidhi bidcada maba qaybsanto, gebigeedba waa dalaal, gebigeedba ma qaybsanto. Waa kan Imaam Shaafici oo qaybiyey. Waxaa la yidhahda kuwaas kaas haddii la odhan lahaa kii Sayidina Cumar oo sheegay waa bidca lugawiya baa. War haddii Sayidina Cumar oo sheegay, Imaam Shaaficina sidaa uu qaybiyey oo laleeyahay bidcada waxaa loo jeedaa bidcada istilaax ahaanba waxaa loo jeedaa wixii soo dariyey oo sharciga khilaafsan ayaa loo jeedaa, taasa bidca la yidhahda. Haddaan ku khasisno oo sida ugu khasisno, waxa weeye horta waxay noqonaysaa istilaaxaas waa istilaax ka dambeeyey asxaabtii ama Imaamu Shaafici zamankiisa ka dambeeyey. Maxaa Imaamu Shaafici wuu qaybiyey in labadaba bidco la odhan karo sheegay. Sayidina Cumar saasaa laga fahmaya. Kolka istilaaxa kolka wuxuu noqonayaa dadkaas hore wax ka dambeeyey yuu noqonaya. Tan kale waxa weeye haddii la yidhaahdo bidcada ay sheegeen waa bidca lugawiya wey, tan qaybsamayso waa taa, tan istilaaxa ma qaybsanto.
Khilaafkuba waa iska lafdi wey. Tii xumayd baa wixii sharciga khilaafsan oo bidca la yidhaha haddii la yidhaha. Kolka waxa weeyaan taasi nina ma diidan, istilaax ahaan bataa loogu gooni yeelay, laakiin yaa ku gooni yeelay? Markii dadkii hore ay sidaa yidhaahdeen oo sidaa Imaamu Shaafici sidaa uu yidhi, a'imo badan waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi fi kitaabi Tahdiib Alasmaa, waxaa ka mid ah Abibakar Ibn Alcarabi kitaabkiisa oo ku sharxiyey Tirmidiga oo ku sharxiyey yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibn Alathiir yaa ka mid ah kitaabkiisa, waxaa ka mid ah Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari, waxaa ka mid ah Suyuuti, raggaasoo idil, waxaa ka mid ah Cizudiin bin Cabdisalaam. Raggaasoo idil bidcada inay madmuumo iyo mamduuxo tahay oo shantii axkaam ay ku soo aroorayso iyo kulligood sheegaan, ay saa u qaybsanta iyay sheegaan. Haddaba bidcada in la yidhaahdo wixii xun keliya in bidca la yidhaahdo, xagga istilaaxaas iyaa dejiyey? Maadaama Imaamu Shaafici sidaa uu leeyahay, maadaama nimanka waaweyn sidaa ay leeyihiin, kitaabka Alictisaam oo Shaadiga oo la qabsanayo waa lagaga xoog badan yahay. Kolka waxaa weeye istilaaxaas iyaa iska leh, istilaaxaas iyaa iska leh oo sharciga ah. Haddii la yidhaahdo looma raacano oo la yidhahdo taasa bidca la yidhahdo, wixii kale bidca ma aha, dee dad baa bidca ku magacaabay. Waa wax soo dariyey wey, waa wax soo dariyey wey. Haddii inta kale aan bidca laba odhanayninna khilaafo ma jiro, khilaafkii waaba iska lafdi wey. Kolka walaalayaal, waxa weeye bidcada wixii wax alle wixii sharciga waafaqsan. Wixii sharciga waafaqsan waa maxay? Nas baama kusoo arooray Qur'aan ah ama nas xadiid ah ama ma ahayn nusuusta Qur'aanka ah xadiidka iyo cuskunta. Waa masaa'il fara badan oo waxaa jir nabigeena uusan ogeyn oon asxaabtii ogeyn oo maanta aan ku dhaqmayn oo kutubtii ku taala jirta oo buuxda. Waxaasoo idil waxa weeye waa wax sharciga waafaqsan wey. Wixii sharciga waafaqsan ma arkaysaa zaminkii nabigeena iyo haduuna jirin waa bidca wuu yahay, laakiin waa mamduuxo weeye. Wixii sharciga khilaafsan baa madmuum ah. Haddii la yidhahdo wixii sharciga waafaqsan bidca lamaba yidhaahdana, ahlan wasahlan, adigu ha odhan. Kolka wixii sharciga ka hor imaad waa bidca haddaad tidhahdo, dee mawliidka ma sharciga ka hor yimid? Aayadoo khilaafay maxay tahay? Soo kan anugu habeenka markaan kulano wanaag sheegayno maa, soo anugu khayrka sheegayno maa. Kolka walaalayaal, ha laga fiirsado. Gebagabadii anugu waxaan leeyahay salafu saalix siduu yiri baan anugu haystaa. Waxa weeye bidcada Imaamu Shaafici salaf saalix ka mid yahay wuu qaybiyey. Qaybinta oo qaybiyeyna dad badan baa ku raacay, a'imada hadda aan sheegay ka mid yihiin. Imaam Sayidina Cumarna waa kaga horreeyey, ama bilgawi dheh ama waxa doonta dheh. Kolka bidcada inay kala kacayso taas halkaasaan ku gaabsanaya. Qacdan dambe oo khalafka ee anugu waaba ka tegayaaba, anugu saasaan leeyahay. Kolka waxa weeye waxaa la yidhahda xadiidkan kulla bidcatin sideebaa nabigan hadduu yidhi sideebaa loo qaybin karaado? Waxa weeye kullidan macnaheeda bibacdi macaaniha baa lagu khasisay. Kullida soo aroorta Qur'aanka ama axaadiis ku soo aroorta, culimada xataa qaar waxay leeyihin oo usuuliyiinta ka mid ah qaar baa waxay ku leeyihiin kulli kastoo soo aroorta oo ku saabsan axkaamta waxa weeye khusisa bibacdi macaaniha ayay leeyihin. Kolka kullidaas waa la khasisay, bibacdi macaaniha baa lagu khasisay. Waxaa loo jeedaa kulla bidcatin tan sayi'ada loo jeedaa, tan sayi'ada ah oo sharciga khilaafsan ayaa loo jeedaa. Amaa tii kale wixii kale soo dariyey oon sharciga khilaafsanayn looma jeedo. Haddii aad tidhaahdid xadiidka marka u horeysaba tan sharciga khilaafsan baa loola jeedaa, kolkaa khalaas hadalkii adaaba dhameeyey. Tii kale aan sharciga khilaafsanayn ama bidca lugawiya ku magacaabo ama xadinta ku magacaabo, kolka waaba sax taas. Waxa weeye tan kale la daliishanaya kuleeyahy mawluudka nabiga ma sameyn, asxaabtii ma sameyn, salafu saalix ma sameyn. Run wey, laakiin nabiga ma sameyn wuu ku tegay, asxaabtii way ka tageen. War waxa weeye waxaas kaas oo kale daliil ma aha. Tarku shayi laysa laa yakunu daliilan calaa ana dalika alshay almatruuka manhiyun canhu. Shayga laga tegay daliil u noqon maayo shayga laga tegay in shay la nahyi u yahay. Tarkiga laysa xukman sharciyan, shay oo laga tegay xukm sharci maaha, bal tajri calayhi alaxkaamu alkhamsa: tarki waajib ah, tarki sunna ah, tarki karaahiya, tarki mubaaxa, tarki muxaram ah, intaba waa jira. Tarkiga daliil ma aha. Kolka nabiga imsaa shay buu ka tegay asxaabta ka maqli jiray oo isagoo inuu sameeyo aan sheegi jirin? Imsaa shay baa la ogsoon yahay oo asxaabta markuu ka arkay uu yidhi waa sax, waa la wada yaqaan. Imsaa asxaabtii ay samaysay oo nabigaas oonan ogeyn